Waa la cabi karaa, waa lagu weysaysan karaa, looxdaa lagu dhaqan karaa. Waa kaas madaxda dowlad goboleedyada xataa waa lagu marti qaadi karaa. Waa biyogelinta dugsiga. Biyogelinta dugsigan waxaa loo waqfay oo loo bixiyey Maxamed Cali Gaabow, gabar ou dhalay oo hooyaa oo magaceeda noo diiday inaan baahino ayaa u bixisay. Aabbaha Allah u naxariisto, qabriga rawdatu min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Walaalihii xirfaddan yaqiinay ee cabirka iyo dhulka jeexitaankiisa yaqiinay baana la joogo. Qalabkii dhulka lagu jeexaayey waa kuwan, badiilkiina waa kan. Shaqadu hadday bilaabanaysaa. Dugsiga waxaa ka harsan musqul keliya. Musqusha ha la qaato, waalid dhintay ha loo bixiyo, qof xanuunsanow baxso, barako carruurtaada u baxso. Dhulkii ayaa la jeexay, tubadii ayaa la geliyey. Tubadii ugu horeysay ee ceelka iyo tubadii loo soo gaday biyoqaadka dugsiga ayaa hadda la xidhiirinaa. Biyihii ugu horeeyey oo dugsiga loo waqfay ee loo bixiyey Maxamed Cali Gaabow ayaa hadda la xidhiirinaya. Dugsigan xafiiska Sheekh Shantaay ka hor biyo ma lahayn. Biyahan waxaa bixisay hooyo Hodan, waxay u bixisay aabbaheed Maxamed Cali Gaabow. Biyihii dugsigan furaya insha Allahu tacaala. Waa ciiddii mujeediin, biyuhu weli ciiday wadaa. Waa biyihii dugsiga oo yeesho. Waa jadiid, waa online, waa hadda. Waa biyihii Maxamed Cali Gaabow loo waqfay. Bismillah. Qofka ugu horeeya oo cabay Sheekh Shantaay ou noqday, shaqaalihii ceelkaa cabaaya. Biyuhu hadday nadiif noqdeen. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa biyogelinta dugsiga. Biyogelinta dugsigan waxaa loo waqfay oo loo bixiyey Maxamed Cali Gaabow, gabar ou dhalay oo hooyaa oo magaceeda noo diiday inaan baahino ayaa u bixisay. Aabbaha Allah u naxariisto, qabriga rawdatu min riyaadi iljanna Allah uga dhigo, qabriga mugdigiisa iyo kuleylkiisa iyo ciriirigiisa Allah garamariyo. Walaalihii xirfaddan yaqiinay ee cabirka iyo dhulka jeexitaankiisa yaqiinay baana la joogo. Qalabkii dhulka lagu jeexaayey waa kuwan, badiilkiina waa kan. Shaqadu hadday bilaabanaysaa. Dugsiga waxaa ka harsan musqul keliya. Musqusha ha la qaato, waalid dhintay ha loo bixiyo, qof xanuunsanow baxso, barako carruurtaada u baxso. Dhulkii ayaa la jeexay, tubadii ayaa la geliyey.
Tubadii ugu horeysay ee ceelka iyo tubadii loo soo gaday biyoqaadka dugsiga ayaa hadda la xiriirinaa. Biyihii ugu horeeyey oo dugsiga loo waqfay ay loo bixiyey Maxamed Cali Gaabow ayaa hadda la xiriirinaya. Mujeedin, biyahaas waa biyihii Maxamed Cali Gaabow loo bixiyey. Tubadii ee loo soo gaday dugsiga ayaa hadda la jaraa, waa la gelinaya. Waxaa la jaraayo waa tubadii dugsiga loo soo iibiyey, midii ceelkii biyaha lagu xiraya waa taasaa. Waxaa loo bixiyey Maxamed Cali Gaabow. Hooyo Hodan ayaa bixisay, waa waqaf. Waxaan aadaynaa tubadii dugsiga, biyihii dugsiga loo geliyey ee loo waqfay oo dugsigu oo yeeshay. Dugsigan xafiiska Sheekh Shantaay ka hor biyo ma lahayn. Biyahan waxaa bixisay hooyo Hodan, waxay u bixisay aabbaheed Maxamed Cali Gaabow. Biyihii dugsigan furaya insha Allahu tacaala. Waa ciiddii, mujeediin, biyuhu weli ciiday wadaa. Waa biyihii dugsiga oo yeesho. Caray leeyihiin weli, mujeediin. Waa jadiid, waa online, waa hadda. Waa biyihii Maxamed Cali Gaabow loo waqfay. Bismillah. Qofka ugu horeeya oo cabay Sheekh Shantaay ou noqday, shaqaalihii ceelkaa cabaaya. Biyuhu hadday nadiif noqdeen. Ay duuga marka.